Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xidhiidha. Iyo halkan waa xaruntii wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii caalamka oona kuwii Soomaalidu ka maqnayn. Cali Qamaceer ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay ka mid yihiin: Hal qof ayaa ku geeriyooday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kadib markii ay maanta liqday badda Berbera. 21 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii duqeymo cirka ahi lagu bilaabay. Guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka UCID ee ka qabsoomaya magaalada Burco ayaa maanta warbaahinta uga waramay halka ay u mareyso qabanqaabada xisbigu. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta guddoonsiiyey shahaado sharaf maamulada kastamada cashuuraha beriga ee dalka, waxaana uu shahaado sharafkani wasiirku guddoonsiiyey maamulada uu ku maamusay in 6dii bilood ee sanadkanii hore ay keenaan dakhli ka badan kii sanadkii hore. Waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa bandhig fanaad ku qabtay fanaanka caanka ah ee Cawaale Aadan Cawaale Casri. Fanaankan ayaa habeenkii xalay waxaa ka qeyb galay taageerayaashiisa iyo dadkii sugay in hobolka Hargeysa yimaado. Cawaale oo maanta warbaahinta la hadlay waxaa uga mahad celiyay taageerayaashiisa kasoo qaybgalkii bandhigii xalay. Duuqa magaalada London ee xarunta wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu maanta la kulmay wiilkii uu dhalay Allaha u naxariistay guddoomiye hore gobolka Banaadir ahna maayarkii magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Markana wararkii caalamka. Mucaaridka dalka Suudaan ayaa maanta soo bandhigay ra-iisul wasaaraha u matali doona dhinacooda dowladda kumeel gaadhka ay wada dhisayaan militariga wadanka Suudaan iyo mucaaridku. Xukuumadda Pyongyang ayaa maanta ku gacan sadhay diidayna inay wadahadal nabadeed la gasho dhigooda Koonfurta Kuuriya. Xildhibaanada Rashiita iyo Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka wadanka Mareykanka ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan wadanka Israa'iil kadib markii ay xildhibaanadu ay ka codsatay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Israa'iil inay soo boqoto ayeeyadeedu 90 sano jira, kadib intaanu ra-iisul wasaaraha wadankaasi aanu kasoo horjeesan maanta ka xildhibaanada ka tirsan wakiilada wadanka Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idilhaantinba daawadeel u diyaar garooba.